Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jubbaland, Mudane Bedel Cabdi Jaamac, oo ay wehelinayaan agaasimaha raadiyaha Jubbaland, Sade Cabdi Tahliil, iyo mas'uuliyiin kale ayaa kulan miro dhal ahi la yeeshay wakiilo ka socday hay'adda caalamiga ah ee socdaalka adduunka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray qorshaha dhismaha iyo ballaarinta xarunta cusub ee Radio Kismaayo, taasi oo la filayo in si rasmi ahi u bilowdo dhowaan. Labada dhinac ayaa isla qaatay in xaruntani ay tahay tallaabo muhiim ahi oo kor loogu qaadi karo adeegyada warbaahinta, iyagoo carrabka ku adkeeyay doorka warbaahinta ee xoojinta codka shacabka Jubbaland. Xaruntani cusub ayaa la rajaynayaa inay noqoto mid horumar gaarsiin karta fariimaha bulshada iyo wacyigelinta dadweynaha. Intaa kadib, mas'uuliyiinta wasaaradda iyo wakiilada hay'adda IOM ayaa kormeer ku tegay goobta loogu talagalay dhismaha xaruntani, iyagoo halkaasi ka muujiyay rajo weyn oo ku aadan hirgelinta mashruucani. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jubbaland, Mudane Bedel Cabdi Jaamac, ayaa u mahadceliyey IOM taageerada ay ku bixinayso horumarinta warbaahinta Jubbaland, isagoo xusay in Radio Kismaayo tahay tiir muhiim ah oo xoojinaya midnimada iyo horumarka bulshada.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 17-ka Juun 2025, waxaa xarunta dhexe wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jubbaland soo gaaray wafdi ka socdo hay'adda IOM, hay'adda socdaalka IOM. Wafdiga ayaa u imaadeen wasaaradda sidii loogu taageeri lahaa horumarinta arrimaha warbaahinta iyo si gaar ah dhismaha xarumaha dowladda, gaar ahaan dhismaha idaacadda Radio Kismaayo oo dhowaan bilaaban doono qeybteeda Kismaayo, oo xarun cusub mar dhow yeelan doonto. Kulankan oo muhiim u ah wasaaradda maadaama ay rabto inay wararka dowladda ay baahiso ay dhammaan Jubbaland State idaacadda laga dhegeysan doono insha Allah mar dhow, si tayadeeda iyo meelaha ay gaarto loo kordhiyo. Dowladda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, waxay go'aansatay inay iyadoo kaashanayso hay'addan IOM inay xaruntaas ay ballaariso, idaacaddana meesha ay gaari lahayd ilaa ay 90 kilomitir ay ka dhigto. Kulankan ayaa imaanaya xilli dhowaan ay iyadana wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ay agab dhammaystiran oo iskugu jiro taawarkii, anteenadii iyo qalabka radiyaha ay ka heshay hay'adda USAID, kaas oo isagana baahi badan dhanka radiyaha dooli doono. Insha Allah wasaaraddana waxay ku tali jirtaa in dhowaan xarun cusub inay ka furto Dobley iyo Doolow. Muhiimadda intaas ay ka leedahay waxaa waaye in waxyaalaha ka socdo, horumarka ka socdo Jubbaland, in dadka ay dhegeystaan, in ay ka warqabaan, in falcelintoodana la dareemo oo sidii yacni oo wixii fikir, talo iyo tusaale dadkana aan ka heli lahayn. Marka muhiimadda wafdiga iyo shirki, sidoo kale waxaan booqanay xarunta meesha dhowaan laga dhisi doono dhul weyn oo waxaa jira ay dowladda Jubbaland ay siisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Dhulkaas dhowaan waxaa iskugu tegi doono waxyaha dhammaan oo wasaaradda haba ugu horeysa hadda aan kusii bilaabi doono Radio Kismaayo, kadibna waxaa degi doona wasaaradda iyo Jubbaland TV. Dhammaan halka xarun ayaan wada degi doonaa mustaqbalka dhow insha Allah.